Wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka habeen ee KNN. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid a garoonka Aadan Cadde oo maanta laga soo dejiyey dhallinyaradii ka badbaaday doodintii ku qallibintay dalka Madagaskar. Maxkamadda ciidamada oo lasoo taagay koox ku biiri rabtay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo keenaysa qalabka lagu badbaadiyo diyaaradaha ku dhaca dalka. Dowladda Soomaaliya oo mar kale ciidamadii ugu badnaa iyo saanad milatari ka dejisay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Burcadbadeed Soomaali ah oo dhowaan markabka lumaysi ku afduubtay xeebaha Puntland oo dalbaday lacag madax furashaa. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn mucaaradka Siiriya oo hareeyey magaalada Dimashiq ee caasimadda dalka Siiriya.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeennimo Sabti ah, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 7da bishan 12aad sanadka 2024. U diyaargarooba qodobadaad maqashana intaas ka faahfaahsan, waxaana la diyaara Abshir Daahir Xasan.
Mahsaned Cabdisalaan. Aanu ku bilownay garoonka Aadan Cadde ee miyaa maantay waxaa laga soo dejiyey dhallinyaradii ka badbaaday doonidii dhowaan ku qallibantay dalka Madagaskar. Magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa dib lagu soo celiyey 47 dhallinyaro ah, kuwaas oo dhowaan ka badbaaday dooni kula qallibantay dalka Madagaskar. Dhallinyaradan ayaa lagu keenay diyaarada gaar ah oo ay dowladda Soomaaliya u dirtay, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Madagaskar. Qaar ka mid a dhallinyarada maantay dalka dib lagu soo celiyey oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay waxyaabihii dhacay iyo weliba sidai ay uga soo badbaadeen.
Waxaan ahay 47 qofood. Waa dadka inta dib loogu soo celiyey maanta, 47 qofood baan ahay. Marka ugu horreysa waxaa ka bannaan dalka, halkaana ka baxnay Xamar. Kadib waxaan marnay waddamadan dariska sida Kenya oo kale ayaan marnay, kabacdiyaan hore usii soconay ilaa iyo waxaan ku soconay Mayota, laakiin qadar baa nagu dhacday, waxaan gaarnay Madagaskar ayaan ka degnay. Marka dowladda Madagaskar adiga shacabkeeda kuwa kalluumaysataan soo badbaadiyeen, alxamdulilah. Dowladda Madagaskar aaday noo soo dhaweysay shacabkeedaba. Halkaas waxaan joognay muddo 2 isbuuc aan ugula baxnaaninay. Wallaahi anaga waxaan ahayn markii hore 43 qof iyo laba carruur ah oo yar yar oo laba maama ay wadatay. 40 iyo saas waxaan ku naqanaynaa 75 qof. 28 qof aa naga dhimatay oo aniga gabar ay la dharto walaashay ay ku jirto oo adeerkay uu dhalay. Marka waxaa 28kaasaa naga dhimatay, waxaa ku soo badbaadnay 47 qof. Laba doonoo yaryar aanaa la kala saaray, labada doonoo yaraa lagu kala dhintay. Doon oo aniga aan la socday 18 qofaa ku dhimatay, doonta kaleetana 10 qofaa ku dhimatay. Motoorada naga halaabeen, naga qalabnay. Kadib 13 maalin aan doon bilaa motoora badda dhexdeeda la saarnayn. Wallaahi wax cuntaa ma jirin. Wallaahi waa intii yaroo oo timir oo biyo iyo wixii la watay way go'een. Kadib alxamdulilah waa waxaa lagu noolaa kalluunka iyo waxaasa lagu noolaa. Aad u weyn, aad u weyn. Haweene aad u badnaa, waa haweenka saaid u badnaay. Dadkani oo qadarna way jirtay, gaajana way u geerinayeen. Ha, dadka gaajo u geerinayeen doona qalibatuma. Annaga aba nool ba hadday qalibinad annagaa dhiman lahayn. Waa may motoorka, labada motoor naga cilowda weyn. Wallaahi doonta ragga dabaasha qaana oo aniga aan ka mid ahaa, doonta waxaan isku dayaynay inaan badda galno oo aan soo riixno, dadka kaleetana gacmihii la gelayeen biyaha, saasaan ku wadayn. Wallaahi niyow dad taariibo anaga umaan horeen. Koley ummaddan way wada arki jireen dad taariibo iyo baxaya, taasna welina way socon jirta. Marka koley haddee joog haddaan ahana aniga koley ku joogi maayaan, socodana ku socon maayaan, laakiin qof walba nasiibkii calafkii aan leeyahay insha Allah.
Maryan Qaaji oo ah ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha qaxootiga ayaa warbaahinta uga warbixisay.
Ay doontii ku jabtay badda gudaheeda ayna ku xaniban yihiin dalka Madagaskar, go'aan deg deg ka gaaray in aan hay-adaha kala duwan oo dawliga ay ka wada shaqeeyaan sidii dadkaas dalka dib loogu celin lahaa. Waxayna qaadatay waqti yar. Waxaana aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Oo arrintan si gaar ah uga danqaday. Maanta waad aragteen dadka charter flight ayay ku imaadeen, kaasoo dowladda Soomaaliya ay bixisay, gaar ahaan madaxweynaha amray. Marka taasna waxay tusinaya inay dowladda Soomaaliya ka go'an tahay in aan u gargaarno dhallinyaradeenna tahriibaysa oo waddamada dacaladooda ku xaniban ama ku xayiran, inaan mar kasta diyaar u nahay in aan raadinno, aan baadigoobno oo sidaan oo kale dalka ay dib ugu soo noqdaan. Marka waxaan leeyahay dhalinyaro inaga dhimatay, inta dhimata Allaha u naxariisto, intii haddee dalkooda maanta ku soo noqotayna waxaan leeyahay Ilaahay garabkiina ha galo, dowladda garabkiina waaye, xafiiska madaxweynaha waa garabkiina, madaxweynaha sida waa garabkiina. Wixii kaloo loo baahan yaho ay dadkan soo noqdaan u baahan yihiinna diyaar ayaan u nahay ka xafiiska ergeyga gaarka ahaan inaan maxaa lahaa wixii loo baahan yahay arrimahan ka qabanno. 47, laakiin waa aad hubin kartaa adi in oo 26 oo kalena waa ay dhinteen, Allah u naxariisto. Intii baxdana adi waxay ahaayeen 70 ka badan. Maanta intaasaa soo noqotay, laakiin waad saad ay warbaahinta qaranka ula socoto. Khamiistina waxaa dalka dib loogu soo noqay 161 dhalinyaro oo Liibiya ka soo noqotay. 15-ka bishaana insha Allah waxaan soo noqi doonaa ilaa iyo 170 dhalinyaro dalka Liibiya. Commissioner Safiya waxay idin sheegi doontaa inay dooman.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa la soo taagay koox markaasi doonaysay inay ku biirto dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Wariyahayaga Cabdisalaan Xaaji Axmed ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta lasoo taagay xubno ku eedeysan inay doonayeen ku biirista dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xubnahan oo intooda badan kasoo jeeday Hargeysa ayaa doonayay in ay Muqdisho uga sii gudbaan magaalada Jilib, halka oo ay ka arrimayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Eedeysanayaasha qaar oo maxkamadda ka hor hadlay ayaa sheegay in lasoo qalday oo aysan u socon Al-Shabaab.
Anugu dekeda Burburaan ka shaqayn jiro, waxaan ahaa nimanka faracda la dhaho, geelaha hoostaga raashinka rara, baabuurta xamaalka faracad baa la dhahaa, laakiin xamaal baa la waa kuwan baabuurta raro, maaragtay, baabuurtan daabulka qaadaya ayaan ka shaqayn jiray oo nin xamaasho baan ahaa.
Khadar maxaa ku taqaanaa marka ku xagga jooga?
Khadar Hargeysa waxaan ku aqaanay anigu isagoo nin duumakaamalaya oo rag ganacsataa u shaqeeya oo hanti loo dhiibto oo la aamino oo intaasoo dukaamo ka shaqeeya oo qaarkood mas-uul ka ah.
Annagu markaan soo bixi doonno, annagoo marka hore ku soo soconno Xamar inaan soo qabto aan soo bixi doonno, ayuu maalin habeenada ka mid ana soo wacay. Dabeetana markuuna soo wacay waxaan ini Xamar baanu imadaynaa. Dabeetana wuxuu yidhi waa caade kaalaya. Markaa waxaan moodayey nin ka tirsan siga quradiisu ciidamada oo Xamar joogaan moodayey. Xamar markaan soo galnayna shaki baan la galay. Ninkii markuu noo diyaariyey gaari meel baxaya kale, waxaanu nini oo caqligal ma maskax baynu leenahay, ninkana meel kale noo wadaaye, Cabdirashiid oo aynu Kenya ay wacanno. Dabeetana wuxuu yidhi arrinkan aynu ka fadhiisano, inamar magaalada ku noqone. Udhaalkii waan ka soo noqonnay, qaad baan meel ka soo qaadanay. Qaadkii markaan ka soo noqonnay aan ka soo qaadanay ayaanu niman askaraayo meel fadhiya oo dhar cad iyo askar isku jirteen ayaanu nimi warwar noo sheegay meel aanu yaro fadhiisano. Nimankii baaskooladay noola soo baxeeno waxay dhahdeen istaage. Nimankii meeshaanu ka nimiyo si aan u soconay waan u warranay. Halkaa fadhiista cid wacda bay dhahdeen. Waxaanu wacannay markaa Jaamaco isaguna ka tirsan ciidanka. Dabeetana markaan Jaamacan wacnay waxaa dhacday, dabeetana wuxuu yidhi Jaamac, waxaan ku nidhi halkaasaan joognaa, Xamar baan joognaa. Wuxuu yidhi markaa baar wax baan joognaa baan ku nidhi. Markaa niman dhar cadaana wayna haystaan. Dee ilaa ama adigu noo timaado ama aanu ku nimaadno, dee labadaa mid kala dooro. Deetana wuxuu yidhi nimanka dhar cadkaa igu dhiib. Nimankii dhar cadkaa igu naga damiitay. Markuu naga damiitay wuxuu yidhi caawa isku iman doonaa, magaaladiina iska jooga buu yidhi, halkiina iska jooga.
Inay xaafad degan yihiin, inay guri maba garanaya dee beenow. Aniga xaggee joogaan keliya waxaa iga qusaysaa markuu ii sheego xaggee bay joogaan. Xamar bay joogaan, Ceelashay joogaan, Afgooyay joogaan. Afgooye hadday joogaan xafiis baa noogu yeela, waa u sheegaa. Gaarigana waxaan idhahdaa Bakaarood. Isagaa markaa ninka xagga joogaa wuxuu yidhahdaa kursi usoo banneeya. Hadduu aniga Ceelasha la joogana waxaan idhahdaa intaasoo qof baa ila joogtay, kuraas usoo banneeya. Hadday Xamar joogaanna gaarigaa Xamar laga soo saaraa, xafiiska Xamar baan usoo gudbiyaa.
Adi marka kusoo wacay marka intee joogtaa?
Waxaan joogaa xafiiska Ceelasha Biyaha.
Lacagtooda marka waa qaad?
Maya, lacagba sabti baa la gaaraya, lacagta waa sabti un. Marka midkaan qoray inuu isiinayo isagu inuu soo diray aniga ma aqaan, laakiin lama gaari xilligeedii. Wuxuu igu yidhi waxaan u rabaa waxaa samaysaa laygu yidhi nimankii aad Gaariga u qortay oo aad rabtay inaad qaaddo Shabaab bay ahaayeen. Arrintaasina arrin dee anigu aan proof garayn kara maaha, sababta waxa weeye qofku markuu ii yimaado, adigu haddaad hadda racda shantaada ii timaado, gaari faaruq ii taaga, waa ku saaraya.
Ku-xigeenka xeeralyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida oo isaguna ka hadlay fadhiga maxkamadda ayaa maxkamadda ka codsaday in la mariyo ciqaabta ay mudan yihiin. Maalmihii u dambeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxaa kasoo muuqanayay eedeysanayaal badan kuwa oo lala xiriirinayo inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Dowladda Soomaaliya ayaa waddanka keenaysa qalab lagaga hortegayo shilalka diyaaradeed ee ka dhaca dalka. Waryahayaga Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Tani markii dalkeena ay ku soo bateen diyaaradaha ku dhacaya gudaha dalkeena Soomaaliya qaybo ka mid ahi ama shilal ku galaya garoomada qaar ee ku yaala gobolada dalkeena Soomaaliya, ayaa arrintaasi maanta waxaa ka hadlay maareeyaha hay-adda duulista rayidka Axmed Macalim. Axmed Macalim ayaa waxa uu sheegay in sanadka soo aadan 2025 ay dalka keenayaan qalab lagu badbaadinayo rakaabka iyo weliba baaloodyada saaran diyaaradaha ku dhaca dalka ama shilka ku gala. Wuxuu intaasi ku daray qalabkaas la keenayo inay iskugu jiraan doonyo ayna ka qayb qaadanayaan ciidamada booliiska, kuwooda xeebaha ilaaliya, ciidamada militariga Soomaaliya gaar ahaan kuwa cirka, islamarkaana ay qayb ka yihiin qalabyo waaweyn oo dadkaasi lagu badbaadinayo sida uu hadalka u dhigay. Intaas wuxuu ku daray hadalkiisa in dadyo fara badan ay dowladda Soomaaliya badbaadin doonto naftooda iyo weliba maalkooda mar haddii la keeno qalabkaas lagu badbaadinayo shilalka ka dhaca diyaaradaha iyo weliba kuwa ku dhaca gobolada dalkeena Soomaaliya.
Marka wax badan oo fiican ayaa noo soo socda. Raadara ayaan rakibi rabnaa hadduu laa yiraa oo aan ku soconnaa. Waxaan rabnaa 2025 inaan soo kordhino qayb cusub oo la yidhaha search and rescue. Search and rescue waxa waaye diyuurad hadday dhibaato ku dhacdo in la baadi goobo lana soo badbaadiyo. Doomanay isticmaalaan, helicopteray isticmaalaan, ciidamada cirka isticmaalaan, ciidamada dhulka isticmaalaan, booliiskay isticmaalaan, coast guard ayay isticmaalaan. Marka insha Allahu tacaala waxaasoo dhan oo laan muhiim u ah aviationka ayaan rabnaa inaan soo kordhino. Taas waxay keeni doontaa in diyuurado badan hawadeena aaminaan iyo qalabka cusub aan rakibayno, diyuuraduhu hawadeena maraa ay soo bataan.
Bal markaana haddaynu eegno, waxaa maantay darajooyin la siiyey ciidamadii dhowaan kasoo goostay maamulka Jubbaland, kuwaas oo la keenay magaalada Muqdisho. Ciidamadana ayaa diiwaangelintooda iyo sidoo kale darajooyinkooda iyo weliba xuquuqda ay leeyihiin waxaa loo dhammaystiray maantay sargaal Axmed Macalin Bede oo ka mid ahaa ciidamadii Jubbaland ee xoogga dalka Soomaaliyeed kusoo biiray ayaa markii uu qaatay darajada kabtan waxa uu ciidamada kale ee Jubbaland ugu baaqay inay kusoo biiraan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta qaadannay darajooyinka annagii oon waxaa weeye ugu adeegi doono bulshadaannada. Waxaan halkan kala hadlayaa saaxiibadaannadii kaleeto een la midka ahayn, een la shaqayn jirray, een isku meel waxa weeyaan ciidannimada kaga soo biirray, inay ku soo biiraan xoogga dalka Soomaaliyeed. 2018-kii, 2019-kii baa waxaa noqday taliyo koox. Laga bilaabo intii ka dambaysay taliyo horin, abaaduul urur, taliyo urur, intaasaan waxa weyaan ku wareegayay. Magacaabis bay ahayd, maynan ahayn iyadoo derajadii ahaa oo la xidhanayo sida maanta aan u qabno maanaan horey u arag. Aad baan ugu faraxsanahay in maanta waxa weyaan aan hello derajooyinka annagii. Waxaan annakuna ballan qaadaynaa inaan waajibaadka qaranka siday tahay aanu u fulinayno. Waxaan leenahay saaxiibbadaanno, lambarkii xooggaan hellay, derajadaannadii baan hellay, qof kasta wixii uu mudnaa buu helay. Saaxiibayaal, soo dhowaado waxa weeyaan imaadda oo ku soo biira waxa weeyaan xoogga dalka Soomaaliyeed. Dawladdu way guda ballaaran tahay, cidna lagama xigo. Nin kasta meeshii uu kaga soo hagaago uu ka dhargayaa. Marka aad baan ugu faraxsanahay waxa weeyaan ka mid ahaanshaha, ka mid noqoshada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aanu ka mid noqonnay iyo derajadaannada aanu helay. Waa wax aan waxaa weeye farxaddaannada lama soo koobi karo maanta. Sargaal baa tahay hebelow waan maqli jiray, laakiin iyadii oo la wado waxaa weye laisu xidhayo maanaan hadda ka hor arag.
Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale ciidamadii ugu badnaa iyo saanada militari waxa ay ka dejisay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Waryahayga Cabdisalaan Xaaji Axmed ayaa mar kale qodoboreedkana si ambaqaadaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta ciidamo dheeraada u dirtay deegaanada maamulka Jubbaland. Ciidamadan ayaa si gaar ah looga dejiyey deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaa oo la sheegay inay ku biiri doonaan ciidamadii horey ugu sugnaa.
Ciidankan ayay si gaara dowladdu u sheegtay inay qayb ka noqonayaan howlgallada la doonayo in laga sameeyo deegaanada maamulka Jubbaland. Sidoo kale saacadaha soo socda ayaa la filayaa in ciidamo kale dowladdu ay ka dejiso deegaanka Raaskambooni iyo deegaanada ku hareeraysan. Dhanka kale, maamulka Jubbaland ayaa iyaguna wadaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ku doonayaan inay culays ku saaraan ciidamada xoogga dalka ee ku sugan deegaanada maamulka Jubbaland, kuwa uu dhowaan ka dejisay dowladda federaalka ah deegaanka Raaskambooni. Ciidamadan ay dowladdu geysay deegaanka Raaskambooni ayaa ku soo aadaya xilli maamulka Jubbaland uu sheegay in ay madaafiic ku rideen diyaarado doonayay inay ka degaan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, walow aan la sheegin khasaaraha gaaray diyaaradahaasi. Sidoo kale dhowaan wasaaradda gaadiidka ee maamulka Jubbaland ayaa sheegtay in wax diyaarada hayse kasoo degi karin deegaanka Raaskambooni gobolka Jubbada Hoose, halka uu Jubbaland u aqoonsan tahay furin colaadeed. Hase ahaatee dowladda federaalka ah ayaa amartay in aysan diyaaraduhu u hoggaansamin amarka maamulka Jubbaland, loona baahan yahay inay ku shaqeeyaan amarka dowladda federaalka oo keliya. Ciidamada dowladda federaalka ah iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ayay sidoo kale xoguhu sheegayaan in ay kala degan yihiin fariisimo isku muuqda, halka ay dadka deegaanku sheegayaan inuu ka dhalan karo dagaal u dhexeeya labada dhinac. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in ciidankan aysan ahayn ciidamo siyaasadeed, balse ay yihiin ciidan loo geeyay deegaanka la dagaalanka Al-Shabaab, walow maamulka Jubbaland uu si weyn arrintaasi uga soo horjeestay, isagoo sheegay in ciidankan la doonayo in dagaal lagula galo nidaamka maamulka Jubbaland ee haatan ka arrimiya.
Burcadbadeed Soomaaliya ah oo dhowaan markab kalluumaysi ka afduubtay xeebaha Puntland ayaa dalbaday lacag madax furasho ah. Sumiya Daahir Salaad.
Markab kalluumeysi oo laga leeyahay dalka Shiinaha oo ku sugnaa xeebaha Soomaaliya ayaa gacanta waxaa ku dhigay kooxo burcadbadeed ah, sida ay sheegeen ciidamada Midowga Yurub ee la dagaalanka burcadbadeeda ee ka howlgala xeebaha Soomaaliya. Markabkan oo ay la socdeen ilaa 18 shaqaale ah ayaa waxaa la wareegay gacan ku hayntiisa kooxo burcadbadeed ah, kuwaas oo qaarkood ay ku hubeysan yihiin qoryaha AK-47-ka iyo qoryaha darandooriga u dhaca, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay howlgalka Midowga Yurub ee Atalanta. Waxay dhacdadan ay ku tilmaameen mid burcad ah oo ka dhacday badda, waxayna sheegeen in mid ka mid ah shaqaalaha uusan wax dhaawac ah soo gaarin. Ciidanka ayaa ka jawaabay digniin ka soo baxday booliiska maamul goboleedka Puntland oo sheegay in la afduubtay markab laga leeyahay dalka Shiinaha oo marayay xeebaha Puntland, sida lagu sheegay war-saxaafadeedkooda. Sida laga soo xigtay wakaalada wararka AP News, kooxda burcadda ah ayaa dalbatay lacag dhan 5 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Wakiilo ka socda shirkadda markabka leh ayaa u bandhigay dableyda hubeysan lacag dhan 1 milyan oo doolar, balse way diideen, waxaanay ku adkeysteen in la siiyo 5 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Markabkan oo laga leeyahay dalka Shiinaha islamarkaana ku gooshayay calanka jasiiradda Taiwan ayaa toddobaad ka hor laga qafaashay xeebaha degmada Xaafuun ee gobolka Bari. Wararka ayaa intaa waxa ay ku darayaan in markabkani ay bilowgiiba qafaasheen ilaaladii loo xil saaray amnigiisa inay sugaan, balse dib ay kaga biireen dabley kale oo hubeysan si ay u adkeeyaan garabna ay u siiyaan kooxihii afduubatay markabka.
Halkaad warkaas aad ka dhegeysaneysaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Iminkana akhbaaraadkii caalamka. Kooxaha mucaaradka ee dalka Suuriya ayaa lasoo tiweynaya inay ku hareereysan yihiin magaalada Dimashq ee caasimada dalka Suuriya. Gaashaan la dhexe Xasan Cabdulle Jaani oo ka tirsan waaxda howlgallada militariga ee kooxda mucaaradka ayaa maanta bartiisa Twitterka waxa uu ku dhawaaqay ciidamadu hadda waxa ay wax ka yar 20 kilomitir ay u jiraan albaabka koonfureed ee caasimada ee Suuriya ee Dimashq. Jaani ayaa ku yiri bartiisa Telegramka ciidanaduna waxa ay gudaha u galeen magaalada Al Sanmeyn oo dhanka waqooyi markaasi ka xigta magaalada Diraac, waxayna ku dhawaaqeen inay xoreeyaan, waxaana wax ka yar 20 kilomitir u jirnaa albaabka koonfureed ee caasimada Dimashq. Waaxda howlgallada ayaa sidoo kale ku dhawaaqay iyadoo la raacaya warka ay ku baahiyeen barta Telegramka xoreynta gobolka Kunateriya ee koonfurta galbeed ee Suuriya. Bashaar al Asad ayaa sidoo kale lagula taliyey inuu iskaga cararo dalka Suuriya kadib markii xoogaga Suniyiinta ee ay soo gaareen meel 20 kilomitir u jirta magaalada Dimashq ee caasimada dalka Suuriya. Dhegeystayaal, warkii habeenimo ee KNN caaway waa naga intaas.